Habeen wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel weliba ho aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan caawiya ciyaaraha oo sheekooyin badan oo xiiso badan aan kusoo qaadan doono barnaamijkeena habeennimo. Qodobadan soo qaadan doonana waxay ugu badnaan doonaan wargeysyada iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha caawa la hadal hayo, iyadoo Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ah ee Chelseana ciyaartooy ay isdhaafsan doonaan, weliba laba ciyaartooy oo muhiima. Sheekada la xiriirta sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa war degdeg oo naxdin badan oo Barcelona usoo dhacay goordhow. Wuxuu leeyahay Lamine Yamal dhaawac cusub, toddobaadkaana ma ciyaari doono, xilli Isbaanishkii iyo Barcelona madaxa ay iskula jiraan. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa waxyaabaha ay ka hadleen macallimiinta qaarkood kulamada toddobaadkan berri ilaa iyo hadda laga ciyaari doono horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Haddii tahay markii kugu horreysay, soo dhawow, subscribe noo saar channelka, saaxiibada kalena si ay noogu soo biraan, muuqaaladeenu sii gudbi si aad markaasi u heshaan warar badan oo dhanka ciyaarahana. Waxaan idinka codsanayaa inaad nagu dhiirigelisaan subscribe-ta oo markasta channelkana subscribe saarato oo aad rukumato gambaleelka si aad nu noqoto saaxiibka ugu horreeya ee muuqaaladeena ay usoo dhacaan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo sheekada la xiriirta Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Chelsea ay diyaar u tahay inay samayso xaalad isweydaarsi ciyaartooya oo la xiriirta Enzo Fernandez oo ay siinaysa Real Madrid, iyadoo ka soo qaadanaysa laacibka lagu magacaabo Federico Valverde. Si kastaba ha noqotee, dhinaca Real Madrid ayaa si cad waxay u sheegaysaa inaysan qorsheynaynin inay iska iibiso ama xitaa uu ka tago Valverde, xilli ay u arkayaan xidig muhiima oo aan waa lama taabtaanka ah kooxdooda. Lama taabtaan maxay tiri? Ninkan Xabi Alonso markuu yimid, ragguu baalasha karif uu ka mid yahay. Xitaa habeenkii Champions League waxaa la yidhi ciyaar doorka number 2, wuxuu yidhi: "Anigu qadhaxan ay number 2 ma ciyaari karo." Kulankaas inuu diiday xitaa kadib khilaafaa soo baxo. Waxaa la leeyahay ninkan kulankiisii ugu dambeeyay hadda Real Madrid waa ciyaaray. Sheekada la xiriirta xantaasaa sii kordhaysa. Hadda waxaa leeyahay Chelsea ka faa'iidaysanayso. Waxay leeyihin: "War Valverde waa dhagaxi nasiya, Premier League-an dhagaxa ninkaas waa ka bixi karaa, nasiya oo Enzo Fernandezna naga qaata." Taas marka durbo waxaa soo beenisay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo leh: "Annaga ma rabna Valverde inaan toosna u iibino ama ciyaartooy aan dhaafsano ama kooxda uu ka tago waqtigan muhiimuuna u yahay kooxdeena, weliba lama taabtaan uu ka yahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid." Waxaa marka hadda la filayaa labada kooxood inay wadahadal degdega horta kow ay bilaabi doonaan, wadahadalahaas oo la xiriira xaaladda labada ciyaartooy. Waan ognahay Real Madrid naftirkeeda Enzo Fernandez waa rabtay maalmihii ugu dambeeyo, si gaaray ula socotay. Tan waxay muujinaysaa marka welwel xoogan oo labada kooxoodba ay ka qabaan mustaqbalka labada ciyaartoy, maadaama hadda hal isweydaarsaday ay soo baxayso. Waxaa la filayaa in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo faa'iido ka badan kan Chelsea ay heli karto, maadaama Enzo Fernandezna uu da'yar weli yahay, qaab ciyaareed kululna uu ku jiro. Dhanka kooxda kubadda cagta ee Chelseana faa'iidaday heli doonto waxay tahay Valverde oo nin dhagaxa oo darbooyinkiisu kulul yihiin, doorar badana kaga ciyaari karo, kooxda kusoo biiri doona. Warkaasaa marka caawa ka cusub labada kooxood, Real Madrid iyo kooxda Chelsea dhankooda. Dhanka kale, da'yarka Lamine Yamal ayaa caawa war naxdin badan oo soo baxay wuxuu leeyahay wuxuu ku biiray liiska dhaawacyada, weliba kadib kulankii Paris Saint-Germain ee Champions League. Ninkan dhaawaca soo gaaray, weliba dhaawacan waa miskaha, miskuhu ka soo gaaray. La xaqiijiyey inuu seegi doono ciyaarta adag ee toddobaadkan Sevilla kooxda Barcelona ay la ciyaari doonto. Muddada garoomadu ka maqnaan doono waxaa lagu qiyaasay 2 ilaa iyo 3 toddobaad. War arrintan amay siyaasad tahay Barcelona? Barcelona waan ognahay Hansi Flick iyo tababaraha xulka Isbaanishka Luis de la Fuente halkay isla gaareen. Car iyo caraa ka dhacday: "War anigaa kaa aqaanay ciyaartooygan," iyo "War qarankiisu uu ciyaaraya," "War uma ciyaaraya, waa dhaawacan yahay." Dagaalku wuxuu gaaray heer Marca xataa ay soo dhex gasho, la yidhaahdo majalada Marca ay ciwaano ka soo dhigtay ninkan xitaa looga yeray qaranka si uu waajibaadkiisa u guto. Warkan marka hadda dharbaaxo culus wuxuu ku noqonayaa Barcelona, maadaama Yamal uu ka mid ahaa xidigaha aadka markaasi xilli ciyaareedkan kooxda ugu firfircoonaa. Waxaana la leeyahay xaaladda markay hadda markaasi halkaas taagan tahay, tababaraha xulka qaranka kubadda cagta Spain Luis de la Fuente qudhiisu maskaxdiisu dib u celin doonaa oo wuxuu markaasi ka fakiri doonaa warkan cusub ee soo kordhay, sababtoo ah isagu ninkan xulkan ku darayaa November ciyaaruhu dhahay. Haddana dhaawac 2 ilaa 3 isbuuc hadduu u qaato, inkastoo waqtigaas uu soo laaban doono ciyaaraha caalamiga, haddana waa aad uu kaga welwelsan yahay macalinka Barcelona. Wuxuu leeyahay: "Ninkan aniga yaan liiga darin xulka, niman yow, ninkan ha lii ilaaliyo." De la Fuente isagu madaxay iskula jiraan, laakiin dhaawacaanaaba hadda soo baxo culays kale noqonaya. Dhinaca kale, Ruben Amorim waraysigiisii ama shirkiisii jaraa'idii caawa kor kulanka Sunderland ayaan wax ka dhihi doonaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan hore u caddeeyey in haddii aan diiradda saarno wax weliba aan guulaysan karno kulan kasta weliba."
Laakiin waxaa muuqata in mararka qaar aan diiradda saaraynin wax garoonka ka socda. Ciyaartooydiisu dhaliil u soo jeedinayaa. Waxa uu leeyahay: "Aniga waxaan qabaa kalsooni iyo bandhigayga inaan ku muujin karo si heer sare ah, laakiin ciyaartooydu mar kasta waxay dhex galaan," uu leeyahay, "saxaafadda iyo hadallada ay markaasi falanqaynayaan. Waxaas yaysan waxba idinka gelin," uu yidhi. "Hadda beri Sunderland aan la ciyaaraynaa. Sunderland madaxa siiya, kulankaas muhiimad siiya, war ciyaartaas xoogga saara, kulanka xiga kadib fiiriya, kulan kasta xoogga saara, laakiin iska dhaafuu leeyahay waxaan saxaafadda idinku indhatirayso." Hadda warkaan ka soo baxay Ruben Amorim wuxuu muujinayaa kalsooni ninkan inuu isku qabo, oo xitaa haddii Sunderland ay ka badisa maanta, waxaa la yidhi Sir Jim ma celin doono ninkan, ninka sheerka ugu badan kooxda Manchester le, haddana maamulkeeda gacanta ku haya, ninkan ma ceerin doonaa la yidhi. War kalsooni luu marka Ruben Amorim caawa kula hadlay reer Manchester. Wuxuu leeyahay: "Kalsooniha idinku jirto, nimanyow, kalsooni ma lihdiine. Kulan kasta ka fikira inaad qaab kalsooni leh aad u ciyaartaan." Shirkiisa jaraa'id sidaasuu ka yidhi macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Wararka kale ee ciyaaraha ee waaweyn ee caawa taaganna waxaa iyaguna markaasi qayb ka noqonaya kulamada la ciyaari doono toddobaadkan horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Ciyaarta Liverpool iyo kooxda Chelsea ee habeen dambe dhici doonta ayaa si gaara isha loogu wada hayaa. Ciyaartaas ka hor Liverpool xaaladaheeda waan iska ognahay, back to back ay u guuldaraysatay. Crystal Palace iyo kooxda Galatasaray ayaa laba guuldarro oo away ah markaasi ay ka soo gaartay. Premier League hadda laba dhibcood ay ku hogaaminaysaa Liverpool. Xaaladda dhaawaca Alisson Becker ayaa noqotay mowduuca ugu weyn ee hadda laga wada hadlayo, iyadoo Alisson Becker hadda uu u muuqdo mid garoomada ka maqnaan doona bil iyo wax ku dhow ama jajab inay raaci karto. Tababare Arne Slot marka shirkiisii jiraay ee ugu dambeeyey ee caawa uu qabtay waxa uu kaga hadlay xaaladda kooxdiisa iyo guud ahaan ciyaarta Chelsea iyo diyaargarowga sida markaasi uu u yahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool. Slot wuxuu leeyahay: "Xaaladda hadda kooxdeena ay ku jirto waa mid heer sare ah, uma baahna hadda in kooxda laga walwalo. Waxaan ku jirnaa inaan hadda horyaalkii oo lix kulan la ciyaaray hoggaankiisa aan hayno. Maalintaa cabsidaan qabnuu leeyahay, lix kulan hadda markaasi ciyaarnay, horyaalkii hoggaankiisana waan haynaa." Laakiin xaaladda Alexander Isak, dadku waxay leeyihin yahow Isak ama Liverpool weli la qabsan. Arrimahaasaa wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi: "Isak waa diyaar, waana ciyaari doonaa kulanka Chelsea, wuuna fiican yahay. Xaaladda hadda aan ku arkaynana waa nin fiican," uu leeyahay. Kulanka Chelseana diyaaru u noqon doonaa. Laakiin dhanka kale dhaliil badanaa soo baxayso. Waxaa la leeyahay Liverpool 38 sano ka hor ayaa ugu dambeysay in afar kulan oo xiriir ah laga badiyo horyaalka. Hadda mid waa laga badiyey, kulamada soo socdana waa saddex ciyaarood oo xiriira haddii laga badiyo, ama kulanka Chelsea haddii laga badiyo, saddex ciyaarood oo xiriira in laga badiyo noqonaya. Laakiin Liverpool afar ma la gaarsiin karaa leeyahay kulanka Chelsea oo sii dhiiwaa mi ahaa? 38 sanaaba laga joogaa Liverpool in ciyaaro xiriira noocaasi laga badiyo. Marka rikoorkaasa jibinina la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Chelsea la ciyaari doonaan habeen dambe ciyaar Stamford Bridge ka dhici doonto 7:30 fiidnimo. Kadibna waxaa u xigi doona 19-ka Oktoobar, marka fasax ciyaaraha caalamiga laga soo laabto, Manchester United la ciyaari doonaan. Kadibna waxaa u xigi doona kooxda kubadda cagta ee Brentford, iyagoo sidoo kalena Aston Villa la ciyaari doona. Walle Liverpool waa lagu adkeeyey jadwalka horyaalka. Ka waran jadwalka Liverpool horyaalkan? Waa ku adag yahay. Meelo badanaa Liverpool waxay iska soo cuskanayaan, xaaladda way kusii adkaanaysaa Reds. Dhinaca kale, suuqa iyo kooxaha iyo warbixinadii ugu dambeeyey caawa ayaan mid iyo laba ka soo qaban doonaa. Ange Postecoglou, Nottingham Forest shalay mahdaraadaab loo dhiibay. Hadda waxaa lagu leeyahay, ka waran ninkan haddii Newcastle hadda uu guuldarro kala kulmaa, shaqadiisa waa u dhammaatay. Postecoglou ayaa shaqada kala wareegay Nuno Espirito Santo. Cadaalad darrada kubadda cagta fiiri. Ninkan, ninka iskale kooxdan milkiilaha ah ee reer Greek, waa ninka garoomada haddii aad ku aragteen butucooga ee cayilan ee inta badan isna wuxuu leeyahay kooxda Olympiacos, Nottingham iyo Olympiacos isla leeyahay. Habeenka Arsenal Olympiacos xitaa waa fadhiyay ninkaas cayilan, nin buuran xariif maa horeyaa loo yiri, Soomaaliya sidaas tiri. Ninkaas marka wuxuu iska ceeriyey ninka la yidhaahdo Nuno Espirito Santo oo ay kooxda u kala shidnayd. Hadda wuxuu ku bedelay Postecoglou oo Tottenham ay ka soo weerarto, Serie B ku celi gaaray, inkastoo Europa League u qaaday. Lixdii ciyaaray ugu horreysay hadda guulow raadina, laba barbar u helay, afar guuldaro la kulmay. Newcastle haddii ay dhagaha ku dhufato Postecoglou waa u dhammaato, waa la ceerin doonaa la leeyahay. Shaqadiisana waa u dhammaatay ninkaas. Xaqdarada marka Nuno Espirito Santo laga galay si degdegay ugu soo baxday kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Wararkaasaa ugu waaweyn caawiya ciyaaraha. Guudaan daawadayaal, muuqaalkeennan Caawa intaasaan kusoo gabagabeynaya. Mid labaad ku kulmi doono muuqaalkan kan xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.